Doctoreso Marwo Bashiir Axmed, madaxa caafimaadka haweenka qaranka, iyo Abshiro Axmed Maalin oo ah xogayaha amniga iyo dib heshiisiinta ee haweenka qaranka Soomaaliyeed oo gaaray magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, ayaa waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey magaaladaasi bulshada iyo mas-uuliyiinta ah magaalada Garbaharey, iyadoona ujeedada safarkooda uu ahaa u kurgelidda xaaladaha bulsho ee deegaanadaas iyo wacyigelinta dadweynaha, iyagoona Garbaharey ka daafuray siminaar lagu baranayay ka hortagga caabuqa COVID-19. Madaxa arrimaha bulshada maamulka magaalada iyo qaar ka mid a ururada haweenka ayaa uga mahadceliyey booqashada ay mas-uuliyiintan kusoo gaaray magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Kulankan wacyigelinta ah waxaa ugu horeyn ka hadlay madaxa arrimaha bulshada maamulka magaalada iyo qaar ka tirsan ururka haweenka oo ku dhaqan magaalada Garbaharey.
Waxaan uga mahad celinaynaa waqtiga dheer iyo jaaniska dheer ayna soo siiyeen ee maanta noogu imaadeen ee rabaan inay halkan nooga daahfuraan barnaamijka asaga oo meelo badan iyo goobo badan lagu soo qabtay oon la soconnay. Aad baa u mahadsan tihiin, waan soo dhaweynaynaa. Cudurku wuuna saameeyey, dhibaato badan buu noo geystay. Dadkii uu barakiciyey way joogaan xaafadahan, waa xaafadihii uu sida qaaska uga soo barakacay oo Garbaharey haddeer barakacyaalka ah goobahoodii iyo meelihii ay kale aan ku kala xareynay baa yaa Garbaharey bay ku yaallaan.
Kusoo dhawaada, waa idin soo dhawaynaynaa. Adinkoo annaga hadday dhakhaatiir tahay iyo hadduu xildhibaan yahay iyo hadday qolo kala tahay iyo hadday wasiiro yihiin iyo hadday dowlad ku jireen, annaga ma ana helin ka wacyigelinta karoonaha, ma ana helin qalabkiisi, ma ana helin. Wax adinka ka horeeyo oon ka helnay ma jiraan. Waa u mahad celinaynaa ururka haweenka qaranka, maamo ay hogaaminaysa Maamo Batuulo Gabale. Waan u mahad celinaynaa iyo xibnaheeda waan u mahad celinaynaa. Mar labaadna adinka isku soo sahmiyey meesha tan oodna weligiin imaanin, aad baan idinku mahad celinaynaa.
Ayaa kolay noo faahfaahin oo noo sheegi, annaguna aad iyo aad baan usoo dhawaynaynaa. Shirkana waa noo furan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa nasiib wanaag aada noogu aan ugu faraxsannahay in haweenka qaranka noo yimaadaan ayagoo wada wacyigelintii karoonaha Soomaaliya oo dhan iyo bahalkaas aafeeyey dunida, ayagoo nooga wada, annagoo helnay Soomaaliya ay heshay Garoowe iyo Cadaado, haweenka ururka haweenka ee maxay tahay Cadaado iyo Garoowe ay nasiib heshay. Annaga degmada Garbaharey, gobolka degmada Garbaharey, aad bay nasiib noogu tahay inaan helno barakacayaashayadu ay helaan wacyigelin iyo mataqaanaa ay ayagaa noo bilaabaya aan helno. Aad baan ugu faraxsannahay.
Ugu dambeyntii, kulankan aqoon kororsiga ah oo ay si wadajir ah usoo xireen Doctoreso Marwo Bashiir iyo Abshiro Axmed Maalin ayaa tibaaxay ujeedka ay u yimaadeen magaalada Garbaharey iyo qorshaha kahortaga wacyigelinta COVID-19 oo ah caabuq si weyn ugu baahay dunida, kaasoo galaaftay nolosha kumanaan.
Barnaamijkan waxaa iska kaashanaya hay-adda Coopi iyo hay-adda iyaduna Canada iyo ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed oo ah annaga oo taabagelinayna iyagana. Marka waxaan sameyneynaa wacyigelintan oo ka socota goboladaas Soomaaliya qayb ka mid ah, goboladaas oo ay idinkuna nasiib u yeelatay inay soo gaaraan. Waxaa annaga maanta u nimaanay gobolka Gedo, waa coronaviruska wacyigelintiisa. Saaka waxaa halkaas kugu imaanay inaan furno seminaar socon doono 3 beri oo dadka mataqaanaa la tababari doono oo ay yihiin dad mataqaanaa gaadhsiin doono hadhowto. Seminaarkan inaan furno ayaan u imaanay saaka, halkaas kugu imaanay seminaarkanoo socon doono 3 beri, dadkaas oo IDP-yada iyo meelaha mataqaanaa dadku ku badan yihiin oo kale wacyigelinta ka bilaabi doona, wacyigelintaas oo ah wacyigelinta COVID-19-ka ama coronaviruska. Coronavirus mataqaanaa ay ka faa'iidaystaan. Waxaa inii wadnaa annaga maaskigii oo sanka lagu xirinayay iyo gloves-kii gacanta la gashanayay, dhammaan qalabkii mataqaanaa alcohol-shii faraha la marsanayay, saabuuntii lagu dhaqanayay ama shaambadii lagu dhaqanayay gacmaha oo si free lagu gaarsiin doono haweenka IDP-yada, dadka danyarta ah aan iibsan karin ama awoodi karin inay gataan qalabkaas wacyigelinta coronaviruska. Waxaa annaga haween ahaan u taaganahay, haweenka qaranka Soomaaliyeed waxay u taagan yihiin mar walba inay caawiyaan, garab istaagaan haweenka meel kastay haweenku joogaan. Waxaa u nimaanay maanta oo halkan inaan mataqaanaa soo gaarsiino waa qalabkii coronaviruska, qalabkaasoo ah si volunteer in lagu gaarsiiyo meelaha qaxoontiyada, meelaha dadka aan gadan karin, mataqaanaa heli karinin inay iska bixiyaan.
Gloveski iyo shaambadii gacmaha lagu dhaqanayay iyo maaskigii, qalabkaas waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan.
Waxaan rabaa marka sidaa hadda laydigu sheego inaad uga faa'iidaysataan, taxadar badan suubisaan. Halkaas waad arkaysaan doctore sidaa idiin faahfaahin doontaa. Waa cudur khatar badan, adduunka halakeeyey, meelo lugaha iskugu duway, aan madax iyo majo iyo sakiir iyo kabiir midna ka xishoonaynin. Ilaah subxaana watacaala annaga wuxuu nooga dhigay safmaryo, maadaama aan nahay dad Islaam ah. Dhibaato badan annaga nooma geysanin, laakiin dadkii awoodda isbidaya, diyaaradaha iyo naabaalada kicinaya dhulkuu dhigay. Marka adinku taxadara, inaad ka taxadartaan baan nagula dardaarmayaa. Sida hadda laydin tusi doono, insha Allah, aad ugu noqotaan xeryaha barakacyaasha ugu daran dadka jooga, waayo wax badan ma oga, abdeydu ma aha. Marka inaad aad iyo aad looga taxadaran baan ku darayaa haddii.
Cabdulaahi Gacmo, Ariel TV, Muqdisho.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.